الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Masaajidka furihiisa waxaa ka mas-uula iyo Maxamed Nuur, Xaaji Cumar Maxamed Nuur Warsame.
Baaraka Allah.
Haya.
Deegaanka Dawacaale ee duleedka Daarusalaam maanta waxaa u bilatay daar ka mida daaraha uu dunida eebbaweyne ku leeyahay. Beydkan Alle oo maanta ahayd munaasabadiisii xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimudiin iskaga kala yimid magaalada Muqdisho, culimada iyo bulshada ku dhaqan deegaankan. Qaar ka mid a culimudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen fadaa'isha uu leeyahay beydkan Alle.
Masaajidda muhiimadda ay u leedahay deegaanka waxa waaye, masjidku waa mu'asasa waay, keliya maa salaad in lagu dukado ee la xero maa, waa mu'asaso dhan waaye. Dadka waxay ku bartaan hoggaanka ummadda, qaabka loo hogaamiyo. Fiir, markaa masaajid soo wada galno oo salaada aan wada xiranno, yaan ku daba xiranaynaa? Yaan ku daba xiranaynaa? Hal qof oo keliya, hal qof oo keliya. Suurtagal maaha in jamaacada la istaago saf walba hal qofaa imaama in loo yidhaha, suurtagal maaha. Naqtadii biimaamin waaxid, hal imaam bisaan ku daynaynaa. Narkac cindamaa yarkac wa nasjud cindamaa yasjud. Markuu rukuuca waa la rukuucaynaa, markuu sujuudo waa la sujuudaynaa. Waa umuuri diinina, diinkeennii dhan hoggaankeedii waxaan u dhiibanay, yaan u dhiibanay? Hal qof. Markaan banaanka u baxna waxaa noogala baahan yahay, marka banaanka markaan u baxna waxaa noogala baahan yahay arrimaheena adduunye inaan qofka ogaano, marka macnaha inaan ku kala dambayno. Haddiiba midii aakhiro aan u dhiibanay qof aan ugu dambaynay oo nala dhahay imaamka ka hor ma sujuudi kartid, imaamka ka hor ma rukuuci kartid, soo aakhiradeenna maaha? Soo qof mas-uul looma dhiibin? Soo qof mas-uul loogama dhigin? Salaada iyo masjidka waxayna barayaan cindamaa nakunu khaarij almasjid, masaajidka markaan banaanka ka joogno, arrimaheena adduunye ee hoose, arrimaheena adduunye oo liita, ma fahamta, in loo dhaafo hal qof oo aan la dhihin ana amiiraan ahay, ana amiiraan ahay, xaafadda anaa ka talay, ma soo geli kartid inaan la dhihin, oo arrimaha loo dhaafo banaanka loo dhaafo qof. Waxay salaada iyo masjidkoona baraa in aan nahay ummad siman. Masaajidka hadda wada joognaa, adaa reer fulaana safka dhinacaasaa leedahay, adi dhinacaasaad leedahay, wax tamyiiz iyo kala soocid iyo kala bixin iyo ma jirto. Walmasjid yucallimuna, masaajidka wuxuuna baraa waxdat almuslimiin, muslimiinta inay mid ay yihiin, ha madoobaadaan, ha caddaadaan, ha guudnaadaan, ha gaabnaadaan, ha dheeraadaan, luqada reeban ha ku hadlaan. Masaajidka marka lasoo galo, yaqifu kullu waaxidin khalfa imaamin waaxid, hal imaam baa la istaaga.
Marka jamaacat alkhayr, cilmiga inaan baranaa waa waajib, fardul cayn waaye. Salaadu sida ay waajib noogu tahay ayuu noogu yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. In cilmiga la raadiyaa oo la dalbaa, ha kaa dheeraado ha kuu dhowaado, waa farad Ilaahay. Nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya wuxuu u socday hal bil. Waa nin saxaabiya oo Nebi Maxamed la joogi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo duulaan la galay oo la soo noolaa, ayaa wuxuu maqlay saxaabi hebel oo meel heblo jiraa xadiis hebelaa laga sheegay. Markaasuu bil usii socday, hal bil oo kaamil ah uu usii socday. Bilna waa loo soo soconaya intaas waana hal xadiis waayo. Ninkaasi cilmi la-aanna ma haynina, ogaaw, Nabi Maxamed la joogi jiray calayhi salaatu wasalaam. Annaka maxaa noo malayna marka oo laga yaabo jamaacat alkhayr? Marka cibaadadu waa mutawaqifa, sixatu alcibaada mutawaqifa calaa tacallumi alcilmi. Cibaadadeennu inay ansaxdaa waxay ku taagan tahay inaan cilmigee u helnaa. Koonkan marka Ilaahay abuuro subxaanahu wa tacaala, layskama sii daynin, waxaa la soo deeyey qaanuun iyo qaab uu ku socdo, waa cilmiga. Waa tii hadda sheikhu noo sheegaya, khayr Allah siiyey. Wax kasta oo adduunyada yaalla cilmi u baahan yahay. Hadda haddii masaajidkan la dhisaayo, ya aniga iyo Sheekh Cali naloo yeeri maa, kaalay masaajid dhisa nala dhihi maa. Waxaa la og yahay inaan halay hayno dhis, weliga ma dhisan, dhulna ma dhisin naqan.
Cilmi xumaa nala ku ogyaha moo haddii oo yacni mataqaanaa qof xanuunsado maanta warkaalaya dhakhtariya nalama dhahayo. Sababtu waa maxaa? Cilmi xum meeshaas inaana aqoona nala ku ogyahay. Waxa kale waa la mid, salaad haddaad dukayso iyo haddaad yacni naag guursanayso iyo haddaad wax gadanaysid, kulli cilmiyaa lagaa raba maanta. Cilmi la-aan wax ansaxaya ma jiro.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofta bani aadamka hadday dhimato camalkeeda waa go'a oo camalkeeda ma uu ku ogyahay, laakiin saddex qofood camalkooda go'i ma. Sadaqa jaariya qofta haddii ay samayso camalkeeda go'i maayo, ilaa sadaqadiyaa jaariya sida masjidkan oo kale haddaataa laga hadlay. Waxaa ka mid ah ow cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo, sida mashaayiikhdayna shiikhayna Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, waagadan asaga ilaa ay qiyaame ay ka qunto cilmigiisa waa socaha, asaga ajirkiisa go'i maayo. Waxaa marka rabaa midaane oo ahay oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo meedkaas u ducoyhaayo. Ee walad saalixa oo meedka u ducoyhaayo haddii qofta ay ka tagto camalkeeda go'i maayaa la yidhi. Walad saalixa wuxuu ku imaan karaahe, walad saalixa wuxuu ku imaan karaa in ilmaha horta tarbiyadooda la hagaajiyo intay yaryar yihiin. Dugsi Qur'aan waa geynaa, waa u badannahay. Haddii Qur'aanka ay soo bartaan, madaarista lagu xiro, cunuga la canaanto, laga warqabo, ya la dhaho, adow ku anfacaa biri birigadan maalin oo biriga ay kaaga dhibaato badan idoona jirin oo ku camal oo macnaha oo ku anfici doonaa. Ilan waa dhimee, haddaad dhimato camalkaaga he waa go'a. Haddii ilmahaaga daati ah ku soo noogin, aadan soo tarabiyeynin oo aadan ku soo dadaalin, xaafiley hal xaba filamaysid. Laakiin markaa ilmahaad ku dadaasho oo shareecada Islaamka aad barto, xadiidkii aad galaysaa, walad saalixoo kuu naqaha, walad saalixa nimeedka inoo anfacu hayo nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Xaafaddan aan deganna xaafad aad iyo aad oo aan ugu mahad celihayo waaye, intay isxilqaamtay masjidkan quruxda badan la dhistay. Maalmahan annaga inta badan dad islaam aan inta soo tuugnaa waxaan dhehaynay bal masjid boos dhalaxa qaraabo dhiibtay, war halkoo masaajid noogu dhisa. Markaasaa bacda shidda aan noola dhisi jiray. Dad maanta ahlul iimaan ah inay halkan degan yihiin aad iyo aad ugu faraxsanahay ee masjidkan quruxda badan leh intay isxilqaameen iskoodna u dhiseen, intay beydkii inta dhiibeen awala marka hore booskii dhiibeen, kadibna haddana daartan quruxda badan leh aan arkayno maanta aan sidaan aan u joogno. Cid walba oo kasoo qayb gashan Ilaahay subxaana wa tacaala ou mataqaanaa sheeg malaa'igtiisa intuu soo diray dembi dhaaf ay weydiiyeysa. Aad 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 ayuu mahadsan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mida bulshadii ku dhaqneed deegaankan oo dhankooda hadlay ayaa ayakana ka mahad celiyey daartan quruxda badan ee Eebbe uu u bilay.
Ninkii maaragtay arrintan dhan isku soo duway ee maskaxdiisa ka soo baxday ee inaan diinka baranno oo noogu horreeyey waaye. Marka inaan cilmiga baranno oon maaragtay hore u kacno oo mehi aan joogi jirna ka dhaqaaqno, maaragtay arrintaasuu maaragtay ku dhaqaaqay. Ajir Allaha siiyo, khaatumadiisa Allaha suubiyo.
Marka hadda mar dhow oonan dheerayn, nin culamo ahaa dad salaad subax dushiyey. Haddii uu dushiyey sajdatu talaawo ku daray. Haddii salaada laga baxa waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi wadaadkan saddex ragcuna dukiye weligeyn ma arkina la yidhi, saddex ragcuna dushiyaa la yidhi, nidaam cusub oo nagu keenaa la yidhi. Waa la iswarsaday, mana dheerayn, muddo dhowe aheed.
Qaybtii u dambeysay munaasabadda ayaa furaha masjidka lagu wareejiyey Sheekh Nuur oo ka noqon doona mudariska ka daraasayn doona culumta shareecada.
Sheekh Maxamed Nuur ayaa meeshaan ka macallima, Sheekh Maxamed Nuuraa ka mudarisa, waxbaa furaha asagoo u dhiibayaa. Marka isagu wuxuu kaashaha asugaa yaqaan xirta xirtiisa kaashaha waa isugaa ka dhigaya. Haddii halkii uu maaragtay cimaam ka dhigaayo iyo halkuu mudarisa ka dhigaayo iyo isaga maaragtay halkuu ka dhigaayo ninka aadaamka u dhiibaayo masaajidka furihiisa, waxaa ka mas-uula Sheekh Maxamed Nuur, Xaaji Cumar Maxamed Nuur Warsame.
Baaraka Allah.
Haya.
Masjidkan ayaa waxa uu dabooli doonaa, hadduu Alla idmo, baahiyo badan oo ka tagnaa deegaankan oo ay ka mid yihiin waxbarashada diiniga. Maxamed Cabdi Cadde, Bahda baahinta diinta Islaamka, duleedka Muqdisho.